Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ducada markii guriga laga baxayo, guriga markii bannaanka looga baxayo ama dibadda looga baxayo, ducada la akhristo waxaa leedahay: bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Bismi illaahi tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illa billah. Macnaheedu waxaa waaye, bismi illaah, magac Ilaahay aan ku baxayaa, magaca Ilaahay anoo haysta ayaan baxayaa. Bismi illaah, magaca Ilaahay ayaan ku baxayaa. Tawakaltu cala Allah, Allah ayaan talada u dhiibtay oo Allahan tala saartay. Walaa xawla, xiilad melihi, walaa quwata, awood melihi, ilaa billaah, Allah inuu ikaalmeeyo meehe, Allah inuu ikaalmeeyo meehe. Saas haddaa ku ducaysatid, waxaa lagu leeyahay, xadiiska waxa waye Anas ibnu Maaligaa wariyey, waxaa lagu leeyahay: kufiita, waa lagu kaafiyey, wa wuqiita, waana lagu ilaaliyey, wa hudiita, waana lagu hanuuniyey, wa taraxa canhu shaydaan, shaydaankuna waa ka fogaanaya, waa ka fogaanaya shaydaanku. Weliba shayaadiintu waa sheekaystaane, shaydaankii kale wuxuu ku leeyahay, fayaquul lishaydaan aakhar, shaydaan kale oo qariinkii ayaa wuxuu ku leeyahay: kayfa laka birajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqiya? War sidee kugu sugnaatay u raaci kartaa oo u dhibaatay kartaaba qof la hanuuniyey oo la ilaaliyey oo dhibaato laga kaafiyey? Madaam ku dhici kartidba. Marka shaydaanku kuguma soo dhici kariyo haddaad akhrisatid ducadan waaye. Allah nagu anfaco. Waa ku celinayaa: bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illa billah. Ama waxaad akhrinaysaa ducadan kale oo ka duwan markaa baxaysid: allaahuma innii acuudu bika an adila aw udalla aw azilla aw uzalla aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujhala calaya. Baa ku celinaya: allaahuma innii acuudu bika an adila aw udalla aw azilla aw uzalla aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujhala calaya. Waxaa werisay Umu Salama, Hind bintu Abi Umaya Alkhuseymey ayaa werisay, xaaska nabiga ahayd. Waxay ducadu waxay tahay: allaahuma innii acuudu bika, waxaan kaa maangelaya Ilaahayow, an adila, inaan baadiyoobo oo waddadii xaqaha ka dhumo. Markaa maxay isku duceyso? Ow udal, ama lay lumiyo oo dad kale i lumiyaan oo wax kale ii sheegaan, buufis iyo waxay ugu ridaan oo waddadii xaqaha iga weeciyaan. Ilahu taasna waan kaa maangelaya. Waa tan ugu weyna rumaantii. Ow azil, ama aan simbiraxdo, dembi ku dhaco, dad inta soo xamano, fadhi kudar inta la fadhiisto, meelaha fadhi kudarada ah oo qof lagu mashquulo oo laxanto oo ceebteedii lasoo qufo, taasna waa kaa maangelaya. Aw azil, aan simbiraxdo, ow uzal, ama lay simbiracsiiyo. Waayo haddii lagu sheekaya, sheekada waa kula gelaysaa, waa halis. Marka ka duceyso. Aw adlima, ama aan dulmi sameeyo, qof aan ku gardaroodo, qof aan dulmi caadiya u geysto. Ow udlama, ama lay dulmiyoba, ama anig lay dulmiyo. Ilahu taasna waa kaa maangelaya. Aw ajhala, ama aan jaahilnimo sameeyo oo dadka juhalada waxay sameeyaan, hadalka oo ah xun, dad la caayo, dad la dhibaateeyo, hadal safaaha la sheego, yacni inaan sameeyo ficilka juhaladane, Ilaah waa kaa maangelaya. Aw yujhala calay, ama aniga lay dhibaateeyo oo ficilka juhala ani laygu sameeyo, dadka jaahiliinta waxay sameeyaan oo gardarada ah in aniga laygu kacane, korkeyga lagu kacane, Ilah waa kaa maangelaya. Allahuma inii acuudu bika an adila aw udalla aw azila aw uzalla aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujhala calaya. Ducada kale ku gabagabaynayo, markaad guriga soo gelaysid, guriga markaad soo gelaysid waa inaad isxijaabtaa. Waxaa leedahay: bismi illaahi walajnaa wa bismi illaahi kharajnaa.
Wacala Allaahi rabbina tawakalnaa, bismi illaahi walajnaa wa bismi illaahi kharajnaa wa cala Allaahi rabbina tawakalnaa. Bismi illaahi walajnaa, magac Ilaahay ayaan ku bilownay, aan ku soo galnaa guriga. Waayo, qofku markuu gurigiis soo gelaayo, waxaa la soo gelaya shaydaan baa la soo gelaya. Shaydaanka inuu iska dhacsaa laga rabaa. Bismi illaahi walajnaa, magac Ilaahay baan kusoo galnay. Wa bismi illaahi kharajnaa, magac Ilaahay baan ku bilaabnay, ku baxnay. Wa cala Allah, alla korkiisa, rabbina rabbigayna ah, tawakalnaa, tala saaranay. Wa cala Allah, alla korkiis oo rabbina rabbigayna ayaan tawakalnaa, tala saaranay. Qofka hadduu halaas ku ducaysto, shaydaanku wuxuu leeyahay, kii saaxiibkiisa wuxuu ku leeyahay: laa mabiita lakum walaa cashaa. Halkaa meel lagu hoydo, lagu baryo caawa iyo meel lagu carshaytoona ma jirtee, aan iskaga cararno. Ducadaas marka lagu ducaysto, dikriga Ilahi haddaa la timida, shaydaanku kulama soo geli kariyo waay. Bismi illaah walajnaa wa bismi illah kharajnaa wa cala Allahi rabbina tawakalnaa. Kadibna ahalkiisa ha salaamo, gurigiisa, ilmihiisa, wixii jooga ha salaamo. Assalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu ha dhahawa.